Waa barnaamij khaas ah oo ku saabsan xagga isboortiga. Barnaamijkan isagii waxa weeye mid aan kaga hadli doono xaflad weyn oo shalay laga qabtay dugsiga saraakiisha ee magaalada Muqdisho ee ciidamada qalabka sida. Xafladda iyada ahayd waxay ahayd mid kooxo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku baratami doonaan cayaar ah tan lagu magacaabo volleybolka. Cayaartaas waxay socon doontaa ilaa bisha Sebtembar 8-deeda. Cayaarta iyada ah waxaa loogu talagalay in lagu xusuusto nin geesi ahaa oo dhintay una dhintay dalkiisa uu difaacay. Xafladda iyada waxaa kasoo qayb galay acdaa ka tirsan golaha sare ee thawradda, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo madaxda isboortiga ee ciidamada qalabka sida. Markii ugu horreysaba halkaa waxaa khudbad ka akhriyey Lieutenant Colonel Aadan Xirsi oo ah sarkaalka madaxda ka ah Police Academiga, isla markiina guddoonshaha u ah ciidamada qalabka sida xagga cayaaraha. Korneylku isagoo ka hadlaya ujeedada cayaartaas iyo waxaa loo dhigaayo, waxa uu hadalkiisii ku bilaabay oo yidhi:
Ciyaarta waxaan ugu talagalnay oo armiga dhexdiisa ay ugu talagaleen waxaa weeye xusuus, xusuus weyn oo nin kastoo wadani ah, oo nin kastoo revolutionaar ah, oo nin daacada ay shardi ku tahay inuu xusuusto. Waxaa weeye inaan xusuusano, armiga nahay ama Soomaali nahay, ninka iyagii geesiga ahaa ee waddaniga ahaa ee u horreeyey waddanka iyaga ku dhintay oo la yidhaahdo Sototeniti Maxamed Cabdulle Xalane oo Tog Wajaale Maarso 1964 isagoo bandiradiisa iyo waddankiisa daafacaya ku dhintay weeye xusuustiisii galabta cayaartan waxaanu ugu furray oo aarmiga ahaa oo sirjita ah. Ninkaas geesiga ah inaanaan hilmaamin ayaa tani noogu waajisay. Waxaa kaloo uu leeyahay sharaftiisu ay tahay biladda ugu qaalisan ee waddanka Soomaaliya ee xushmadda ayaa waxa u guddoomiyey baresidentaha in lagu xusuusto Medaglia d'Oro al Valor Militare ayuu leeyahay. Cayaartaas galabta yacni sababteedu saawo cayaartan bollaboolaha oo ka kooban yacni hadda Banaadir aarmiga dhexdiisa degan 10 kooxood waxay bilaabanaysaa maanta bishan Agoosto 15-ka, waxayna ku dhammaanaysaa bishan Sebtembar maalintii 8-da tahay. Maalintaasna qolo waliba kooba loo dirdirayo oo xusuustaas ayay qoladii ugu cayaar fiicnaataa ama nasiibkooda noqdaa ayay qaadanayaan. Markaasna waxay la hoyanayaan xusuustii Medaglia Oro al Valor Militare oo sototinitiga aan sheegay. Cayaarta furingeed saas wey. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ku daro intaan odaygu noogu ducayn, yacni waxa sboortka aanu ka qabno. Sboortka waad ogtihiin, presidentaha guddiga sare Jenaraal Maxamed Siyaad, liidarkii weynaa oo aanu jeclayn oo waddaniga ahaa oo anigu aan aqoon gooniya u leeyahay waddanimadiisu wax maanta dhashay inayn ahayn, wuxuu yidhi kelmad walba mar in lasoo xusuusto. Cayaartu waxa weeye dadka nafsadiisa waxay tartaa xoog iyo caqli iyo wadno fiican iyo Waddani fiican waxaa lagu helaa cayaar weeye. Waxay dhumisaa oo kale ama kor u qaadaa kelmadda askariga la faro oo liyaa askarigu waa inuu Waddani noqdaa. Waddani waxaa noqon karaa ninka qalbiga iyo madaxa iyo xooggiisuba ay fayoo yihiin. Marka cayaarta iyaduna yacni saas annagoo hiranayna ama hadalkii ee barsidentaha kor u qaadayna sor jenaraale ayaanu maalin walba maalinta ka soo horraysaba waxaanu doonaynaa mid hor leh inaannu ini hortiinna ku keenno. Waxaanu kaloo doonaynaa oo muraadka iyagu yahay dhallinyarada iyo walaalahaya ee Soomaaliyeed ee khaasan ciidanka ah inayna keliya u qaadan muraadku keliya in wixii loo diray inay yihiin, laakiin muraadku wuxuu ku jiraa dagaalka cayaarta ama adduunyada sida aad u doonaysid amaad xaq ugu dhaaratay waddankaaga inaad hore u dhaatid. Cayaartu waxaa weeye maanta wakhtiga aan joogno dhunyada cayaarta keliya.
Halkaa isagoo hadalkiisii waday, Lieutenant Colonel Aadan Xirsi waxa uu ka hadlay waajibka looga baahan yahay ninka cayaartooyga inuu kasoo baxo, wuxuuna isla markii wax ka taataabtay caadigan thawrigaynu ku jirno sida ugu dadaalayo isboortiga inuu sare u qaado oo sumcadda Soomaaliya xagga isboortiga marka laga hadlayo qaaradda Afrika iyo xagga dunidaba aynu magac wanaagsan ku yeelano. Kadibna wuxuu hadalka u gudbiyey Brigadier General Cabdalle Maxamed Faadil oo ka tirsan golaha sare ee thawradda, isla markiina ah ku-xigeenka abbaanduulaha ciidamada qalabka sida. Isagoo xafladda isaguna ka hadlay, waxa uu guddoomiyey oo isagu rasmi ahaan u furay cayaaraha ka bilaabmaya magaalada Muqdisho ee dhex maraya ciidamada qalabka sida 10-ka kooxood ee ka tirsan ee ah degmada tan Banaadir. Haddaba isagoo isaguna amuurta iyada ah ka hadlayay in munaasabada loogala dan lahaa cayaartaas, wuxuu yidhi generaalku:
Hadalkii intaan ka odhan lahaa waxaa yidhi Aadan Xirsi, ama oo cayaaraha madax u ah amaba ragga soo qanqaamiyey ka mid ahaa ama ulajeedadeedii cayaaraha idiin fasiray. Waxaa keliya oon odhanayaa, cayaaraha militariga ama ciidamada qalabka sida weligood waa u horkaci jireen ummadda, waa u horkaci jireen ama orodka ama cayaaraha ama futboolka ama meel kastaba. Haatanna un sidii baanu u wadnaa, wadcigii baa isbedelay oo markan xukuumaddii ayaa gacan ku yeelatay oo doonaysa in sboortka aanu ka qayb gallo oo aan uga qayb gallo annagoo magaca Soomaaliya ku cayaarayno, xitaa dibadaha dhexdayada ma ogiye. Marka si taas aanu ku gaarro, waxaa loo baahan yahay in marka hore annagii aanu istababarro, inaan halka ku cayaaro, in tiiman badan aanu lahaano, dabadeed tiimankii u wanaagsanaada in markaa ay ka qayb geli karayaan dibadaha. Sida haatan aa u ogtihiin, goordhow bishan dhexdeeda waxaa tegi doona niman cayaartooya ama atletica lajera, qolada oroda. Marka cayn kastoo cayaara inaanu saa uga qayb galno weeye waxaan cayaaraha aad iyo aad la isugu taxallujinayo. Waxaa kaloo ay tahay, sidii Aadanba uu idiin sheegay, cayaaraha jirka iyo maskaxda iyo caafimaadkaba waa u roon yihiin. Ummadda talentka ay leedahay ama quwadda ay meesha ku leedahayna waa muujin karaysaa haddii sidaa loo cayaaro. Waxaa kaloon intaa raacsanayaa koobkan oo loo dhigay amaba lagu magacaabay aliflihii xidigta ku qaatay Togwajaale, qaatayna biladda dahabka ah ayaanu ku magacawnay si aanu u sharafno ama dadka iyaga dagaalka u dhinto aan weligeen u xasuusnaano, ama geesiyaashii Soomaalida ahaa oo ka horreeyey ama kuwa ka dambayn doono oo xaqiiqaha inay jiri doonaan.
Brigadier General Cabdalle Maxamed Faadil waxa uu ka hadlay munaasabada xagga cayaaridda. Wuxuu kaloo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida iyagu gudahooda amuurta caynkaasa iyo munaasabada caynkaasi xagga cayaariddu ay uga bilaabantay. Wuxuuna sheegay rajo weyn uu ka qabo hawsha caynkaasa ee isboortiga ku tacalluqda inay socon doonto, ay muddo fara badan waari doonto. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay jawi cusub oo walaaltinimo oo saaxiibtinimo ah in cayaaro caynkaasu ay ku dhammaadaan sida ay ugu bilaabmeen iminka munaasabadan aynu isugu dhimi. Intana waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka khaaska ee ku saabsanaa xagga isboortiga ee aan shalay galabnimadii kasoo qabtay Military Academiga ku yaala magaalada Muqdisho.